Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay nimco iyo fadli oo idil. Allahii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcooyin aad iyo aada u fara badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nimcooyinka noo siyaadiyo, intaan haysanina oo siiyo. Intii walaal ay xanuunsan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama siiya, xanuunkana ha ka dulqaado. Intii kurbaysan, kurbada Ilaahay ka feydo. Intii awlaad raadis ah, awlaad barakeysan oo baariyaal ah Ilaahay dhabta u saaro. Intii awlaad haysatana Allah u xifdiyo una barakeeyo, caafimaad taam ahna u siiyo. Intii guurdoon ah, Ilaahay subxaana watacaala waxaan oga baryaynaa guur xalaal ah oo kheyr qaba inuu siiyo. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midiga u saaro. Soo dhawaada walaalaha aan kheyrka ku walaalownay. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala in uu dembi dhaaf weydiisto. Hadafkiisa ugu horeyna qofka inuu noqdo horta in Ilaahay u dembi dhaafo oo niyadiisa ay noqoto niyad wanaagsan. Markii aad dembi dhaaf u niyeysato kadib, in aad u niyeysato baahidii aad Alle subxaanahu watacaala ka rabtay. Marka laba faa-iida ayaad helaysaa oo kale ah in Ilaahay subxaanahu watacaala raali kaa noqday, dembiyadaadii kuu dhaafay, adduun iyo aakhirana aada liibaantid, oo baahiyahaaga adduunkana uu Alle subxaanahu watacaala kuu fududeeyo oo uu kuu saqiro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursili asamaa calaykum midraara, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Faa-iide adduun iyo faa-iide aakhiraba way koobaysaa oo qofka mu'minka ah in Ilaahay dembiyadiisa u dhaafo, maadaama dembi walba aad gasho lagugu qorayo, lagugu xisaabinayo, aakhirana ay xisaab taalo. In inta adduunyada aad joogto ood jaaniska haysato oo dembiga aad gashay aad ka tooba keeni karto oo kheyr aad shaqaysan karto. Qofkii Ilaahay uu ku hanuuniya ee shaqaysto, runtii waa qof liibaanay adduun iyo aakhiraba, qof liibaanay. Liibaan kale ayaa ku jirto ah, maadaama bini aadamka uu u baahan yahay xoolo, awlaad, dhaqaalo, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkiina waa uu kaaga farxinayaa, dembiyadaadina waa uu ku dhaafayaa, waadna ku farxi doontaa maalinta aakhiro. Marka faa-iidadaas aad iyo aad u qiimo badan ayay leedahay. Waa faa-iide adduun iyo faa-iide aakhiraba. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu sugo. Intii ii sheegay aan ku baraarugsanayn, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku baraarujiyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa noogu sheegay. Haddaba qisaskeena aan u gudagalno. Qisadan koowaad waxaa ka sheekeynaysa hooyo. Hooyadani waxay tidhi: "Waxaan ahaa hooyo ilmo agoon haysato. Odaygaygi waa dhintay, waxaan ahaa hooyo ilmo agoon karinayso. Waxaa dhacday in ilmahaygii aan u waayo wax ay cunaan, xitaa cunto aan siiyo ilmahaygii inaan u waayo, oo xaaladda igu adkaato, oo xaaladda igu cakirmato, oo meelaan wax ka keena aan garan waayo. Intaan iska fadhiistay," ayay tiri, "ilmahayga oo gaajaysan oo oynayo oo anna waxba aan u hayn, intaan iska fadhiistay ayaan bilaabay istikfaarta. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Meel intaan iska fadhiistay ayaan ku celcelinaya," ayay tiri hooyadan. "Waxaa dhacday anigoo sidii u fadhiyo nusu saac ama 30 daqiiqo kama soo wareeganin ilaa albaabka ayaa liisoo gargaraacay. Misna waaba islaan dariskayga ah. Islaan aan darisnahay ayaa albaabka iisoo gargaraacday, waxayna ii sheegtay inay ii wado lacag dhan $2,000. Markii aan weydiiyena waxay tiri: 'Ninkaagii dhintay ayaa ninkayga ku lahaa, asiga ayaa yiri iiga gey reerkaas. Waxaa jirtay deyn uu hadda ka hor ninka igu lahaa oo aanba isku iloobay, laakiin hadda aan soo xasuustay.'" Bal ka waran hooyo ilmaheeda waxay dabka ugu shidala-ayd inta albaabka loo soo gargaraacay, lacag $2,000 layiri adigaa iska leh. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Waxay tiri: "Ilaahay ayaa igaga farxiyey nusa saac ama 30 daqiiqo waxaan dhammayn. Alxamdulilaah," ay tiri, "Ilaahay ayaa kurbadii iga feeday, ilmahaygii dabka waan u shatay. Waxaan bilaabay lacagtii isla markiiba inaan ganacsi samaysto." Waayo markaad wax hesho, qofka waxaa fiican inuu Tadbiir leeyahay ama wax maamul uu leeyahay oo waxa uu ku ciyaarin oo uu sameeyo inuu beri ka fikiro ama ganacsi gashto ama lacagtii hadday meel taalo waxaa xaqiiq in la dhammaysanayo oo la isticmaalayo. Marka hooyadan waxay tiri, lacagtii qaar ka mid ah ganacsi ayaan geliyey oo gurigeyga qayb ka mid ah ayaan ka furtay ganacsi. Alxamdulilah, maanta nolosheena aad ayay u qurux badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kurbada ka feeday kadib markii ay si niyad ah inta Ilaahay u barida meel u fadhiisatay ku celcelisay astakfirullah, astakfirullah. Marka Ilaahay waa kurba feeday, qofka istikfaarta la imaadana kurbada ayuu ka feedayaa adduun iyo aakhiraba biidnillaah. Qisadana labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa xaas la qabo oo ninkeeda uu iska danyar yahay. Gabar la qabo ayaan ahaa ama xaas la qabo, ninkeygana wuxuu ahaa nin iska danyar oo shaqo yar ka shaqeeyo. Waxaan ku jirnay guri ijaar ah. Gurigan ma ahayn guryaha waaweyn ee magaalada ku yaalo, laakiin guryaha dadka maskiimaha ay degaan ayaan deganayn. Saasay tahayn annaga maba lahayn oo maba awoodinba lacag aan guri ku gadano. Marka waxay tiri, kira ayaan ku jirnay. Waxaa dhacday in bil walba kirada naloo daba taagan yahay oo islaanta guriga ay lahayd iyo annaga aan iska hor imaanay. Annagana waxay tiri waxba ma hayno oo duruufta iyo danta ayaa halkaana dhigtay. Maalinkii dambe islaanta ayaa ii imaatay, guriga ayay soo gashay, waxayna tiri, adigoo maanta lacagteyda aan isiinin halkan kama baxaayo. Inaad lacagteyda isiiso iyo inaan maanta meeshan aan ka dhaqaaqin. Gurigii ayay iisoo dhex fadhiisatay ayay tiri. Anigana Ilaahay baa ila og, wax ma haayo. Ninkeyga waan la hadlay, wax muu haayo. Islaanta guriga lahaydna guriga inoo dhex fadhisaa. In maanta la iiga guuro gurigan unbaan ku bixi ama in lacagteyda la isiiyo. Waxay tiri, xitaa haddii aan dhaho waa guurayaa, meelan aadama aqaano, alaabta xataa qarash lagu raro ma hayno. Yacni waxaan ku sugannahay nolol aad iyo aad u culus, aad iyo aad u adag. Waxay tiri, meel ayaan iska fadhiistay. Islaantii halkaas fadhiso, tusbax ayaan soo qaaday ayay tiri. Waxaan ku celinaya astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, waayo wax kaloo aan sameeyo ma garanin ayay tiri. Aniga lacag ma hayo, islaanta meeshaan ii fadhisaa, guriga oogama bixi karo, ninkeyga wax ma hayo. Keliya waxaa ii furan albaab ah aan Ilaahay subxaana watacaala ku baryo oon oogu ordo. Astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan iskaga celcelinaya ayay tiri. 500 oo mar markii aan maraayo astaqfirullah wa atuubu ilayh, 500 oo mar markii aan maraayo ayaa waxaa dhacday wadaad abtigii ah oo dibadda ku maqnaa inuu isoo wacay oona ii sheegay lacag inuu isoo diraayo. Waa abtigii. Xitaa arrinka yaab kale ayaa wuxuu yahay xiriir fiican nooma dhexeynin, wax xumaan nama dhex oolin, laakiin mashquulka qof walba haysta ayaa sababa inuu xitaa xiriir fiican noo dhexeynin. Abtigaas ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay inuu lacag iisoo diray uu aniga iigu talagalay maadaama aan gabadhiisa ahay. Alxamdulilaah ayay tiri, lacagta kiradana laga rabay iyo laba jibaarkeed baa uu iisoo diray. Islaantina guriga waxay ka baxday iyadoo lacagteedii wadato. Waxaan aqriyay 500 oo mar oo keliya markii aan marayay astaqfirullah wa atuubu ilay aan ku celcelinaya Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadii waa iga feeday, kadeedkii waa iga qaaday. Alxamdulilaah, Ilaahay ay u sugnaatay in nimco iyo karam oo idil. Haddaba haddaad rabto in Ilaahay kurbooyinka adduun iyo kurbooyinka aakhira uu kaa qaado, ku dadaal istikfaarta. Kurbooyinka aakhira wuxuu kaaga qaadmayaa maadaama aad dembi gashay. Markaad dembigaada ka toobad keentay ee dembigaaga lagaa tiray, waad ku farxaysaa. Kurbada adduunne waa hooyadan aan haysanin kirada guriga waxay iskaga bixiso. Marka Ilaahay u carartay iyo dembi dhaaf weydiisatay, Ilaahay subxaana watacaala abtigad ayuu usoo diray. Qisadeeni tan ka horeysayna hooyada ilmaha agoonta haysatayna Ilaahay subxaana watacaala gabar ayuu usoo diray. Marka Ilaahay addoomihiisa ayuu kuusoo adeejinayaa haddaad isku xirto oo tala saarato oo aad xusto. Sideedaba ma sinmi karaan mana sinmayaan qof habeen iyo maalin u taagan inuu Ilaahay xuso iyo qof khaflo ku jira oo xuska Ilaahay iyo waxaas aanba war u haynin, adduunyada iska daba socdo oo u maleeya inuu dhimanaynin, u maleeya in uu dembi gelaynin, iska socdo, iyo qof baraarugsan, cabsida Ilaahay ku nool, hadday wax dhacaan isleh armaa tan lagu qabsadaa, armaa saan lagu yeelaa. Qof fikirayo qofka waa inuu noqdo oo uu mar walba maskaxdiisa ku hayo inay aakhira jirto, in dhimashada aan la ogeyn qof walba xilligu dhimanayo. Aad maanta dhiman karto, biri dhiman karto, saacadan aad hadlaysa aad dhiman karto. Marka in aad noqoto qof sahaydiis iska diyaarsada biidnillaah. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasheena midda ugu wanaagsan ta ugu dambeysa inuu ka yeelo, khaatimadan noo hagaajiyo.
Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. Like inoo saara si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.